Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 2da bisha Agosto sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar oo arrin qarsoodi ah oo dhexmartay isaga iyo dhaqaatiirtii la tacaalaysay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, usoo bandhigay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti oo war ka soo saaray geerida guddoomiye Yariisow, baaqna u diray dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka oo qaadaysa tallaabo deg deg ah ka hor inta aan la keenin meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir. Madaxweyne Saciid Deni oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo xiray qaraxii xarunta gobolka ee sababsaday geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ciidamo cusub oo la wareegay magaalada Dhuusamareeb iyo gacanta Ahlu Sunna oo laga saaray. Iyo Axmed Madoobe oo maanta soo saaray amaro cusub oo la xiriira amniga magaalada Kismaayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar ayaa arrin qarsoodi ah oo dhexmartay isaga iyo dhaqaatiirtii la tacaalaysay dhaawaca guddoomiyihii gobolka Banaadir ee geeriyooday Injineer Yariisow usoo bandhigay shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho loo keeni lahaa lana aasi lahaa meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir uu geeriyooday. Dhaawac ahaan ayaa loogu qaaday dalka Qatar, halkaas oo cisbitaal ku yaala lagu dabiibayay. Hase yeeshee shalay gelinkii dambe ee uu geeriyooday, waxaana xukuumadda Soomaaliya u magacowday guddi aas qaran loogu sameeyo. Guddoomiyaha guddigii la magacaabay xaaladda degdega ee musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir, ahna wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Canshuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarad qaas ah u diri doonto dalka Qatar si ay meydka usoo qaado. Waxa uu sheegay in maalinta beritaha aas qaran loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq ah. Dhinaca kalena safiirka Qatar ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhaawaca Allaha u naxariiste duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo shalay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu sheegay in maalinta beritaha diyaarad qaas ah oo kasoo qaadaysa magaalada Dooxa ay keeni doonto magaalada Muqdisho si halkaasi aas qaran loogu sameeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu diyaargaroobaya aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiye Yariisow. Weli shacabka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si aad ahi u hadalhaya geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir oo lagu yaqaanay dabacsanaan iyo weliba nin naxariis badan. Dhinaca kalena madaxweynaha Jabuuti ayaa war ka soo saaray geerida guddoomiye Yariisow, baaqna u diray dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ugu tacsiyadeeyey geerida naxdinta laheyd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dowladda federaalka ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Geele. Haddaan nahay walaalihiina Jabuuti, mar walba waxaan u taagannahay garabkiina dowladda iyo shacabkuba, ayaan sidoo kale lagu yiri qoraalka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa marxuum Yariisow ku tilmaamay inuu ahaa guddoomiye aad u firfircoon, wax weynna ka qabtay nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir. Geesta kalena taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la adkeynayo ammaanka magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay aad u adkeynayaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu jiro aaska iyo baroordiiqa guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shalay ku geeriyooday dalka Qatar. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariiste Injineer Yariisow, kaas oo gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Qatar, lagu wado in maalinta beri ah laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ku hadlayay afka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqa Muqdisho uu saaxiib dhow la ahaa taliska, tala iyo tusaalooyin joogto ahna uu ula garab taagnaa.
Ciidanka booliiska, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Madaale ayaa sheegay in aas qaran loo sameynayo guddoomiyihii gobolka, islamarkaana inta lagu guda jiro maalmaha baroordiiqa in la adkeynayo amniga dalka, gaar ahaan ka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa sidii aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, kaas oo shalay ku geeriyooday Xamaad General Hospital oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale weerar dhinaca afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Khayre iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, Dani ayaa shaaciyey in xukuumadda Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay arrimaha amniga dalka, gaar ahaan kan sugidda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay in aan la iska indhitiri karin dilalka iyo qaraxyada sii kordhay ee ka dhacay gudaha caasimadda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dalka u horseeday amni xumo iyo xasilooni dare, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa marag madoonto ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la-aanta arrimaha muhiimka ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah. Waxaa kordhay falalkii argagixiso ee lagu beegsanayay shacabka, ayuu yidhi Dani. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in marka Al-Shabaab weeraro ka geysato Muqdisho ay ugu jawaab wadda xiris, taas oo culeys iyo cadaadis hor leh sii saarta shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada caasimada ee magaalada Muqdisho. Waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagu beegsanaya shacabka, iyadoo dowladana kaga jawaabto wadda xiris, taasoo culeys badan kusii noqoto shacabkii dhibanaa, xal aaminana aan keenin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay falalidii ku ah amniga ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo sababay geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir oo shalay galab ku dhintay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo xiray qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee uu sababsaday geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaad hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen guddoomiye Riishow iyo xubno kale. Dadka la xiray oo qaarkood kasoo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV iyagoo la fadhiya ka hor qaraxa haweeneyda la aaminsan yahay inay ismiidaamisay ee Basiire Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo ay qaarkood salaantay ama la istaagay gabadhan looga shakisan yahay inay isqarxisay ee Basiiro Cabdi Maxamed. Shaqaalaha gobolka ee maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose, islamarkaana maalin ka muuqday kaamirada iyagoo la hadlaya ama la macaamilaya Basiire, ayaa la sheegay in la baadigoobayo. Dadka la xiray ayaa waxaa ku socda su'aalo weydiin, waxayna u badan tahay in badankooda ay gabadha ula hadlayeen aqoon kala dhexaysay, sida ay sheegeen saraakiil aan la hadalnay. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii hore, waxaana soo baxaya inuu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi. Ciidamo cusub ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhanka kalena gacanta Ahlu Sunna laga saaray magaaladaasi. Maanta oo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad sanada 2019-ka, ayaa si rasmi ah waxaa dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey mas-uuliyadda amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb. Goobta wareejinta oo ahayd xarunta ay Dhuusamareeb ka degan yihiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, taliyayaasha ciidamada iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan mas-uuliyadda amniga Dhuusamareeb ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb loo saari doono banaanka magaalada, islamarkaana amniga gudaha ay la wareegi doonaan ciidamo gaar ah oo dowladda federaalk ay u diyaarisay. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirada arrimaha gudaha, amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha isku dhafka ciidamada iyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamada dhowaan la isku dhafay ee Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa caddeeyey in ammaanka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid sugnaay, isku dhafka ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladana ay kor usii qaadayso ammaanka magaalada Dhuusamareeb, loona baahan doonin ciidamo shisheeye.
Ugu dambeyntiina, Axmed Madoobe ayaa maanta soo saaray amaro cusub oo la xiriira amniga magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi ayaa amray inay xoojiyaan amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sheegay in saraakiisha looga fadhiyay inay adkeeyaan nabadgelyada inta lagu guda jiro doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxauu ka dalbaday inay soo gebagabeeyaan baaritaankooda ku aadan weerarkii dhowaan ka dhacay hotelka Cascasey iyo dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamadaasi kula dardaarmay inay wada shaqayn dhow la yeeshaan shacabka qaybihiisa kala duwan. Dhankooda, saraakiisha ka qayb galay shirka ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan howlgalladooda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan falalka lidi ku ah nabadgelyada. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.